Haddaan ku horeeya Hargeysa iyo maamulkaa ka jira, horta waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, haddaan history ahaan ugu qeexo, 30 guuraa la yidhaahdaa. Markaad dhinac walba ka marto ee isu geysato taariikhda, waayo aragnimada iyo wixii adduunka ka soo dhacay aynu waayo arag ka ahayn ilaa maanta, markaad eegto 30 guuraa la yidhaahdaa. Waxaa soo xidhantay 30kii sannadoodda horta marka hore soo xidhantay, soo gebagabowday Somaliland. Waxaan ku sababaynayaa markay ninkan dooranayeen, wixii lagu dooranaya waan garanayaa. Waxaa lagu dooranayay qodobo ninka Siilaanyo la yidhaahdaa isugu yeedhayay dadka kula talinayay, iyagoo yaqaanay 30 sannadood ninkaasi wuxuu ahaa, xitaa even xagga maskaxaan, psychology ahaan, iyagoo aada u yaqaanay. Waxa ay dadka ku lahaayeen ninkani keliya wuxuu yaqaanaa cadowga gudaha iyo ka dabadaba si loola dagaalamo. Horta sidaasaa lagu keensaday constitution inuu iyo dhaqaale u sameeyo dadkan, cadaalad ku maamulo, maxay.